Oo Canada iyo ku kale oo Yurubta kala nool baa ii sheegay codkuu fiican yahay, laakiin waxaana dhibaatoonaya waa tabletka weji. Tabletkan maanta ka soo galay, waayo caadi ahaan waxaan ka soo geli jiray, maxaan ku dhahdaa, laptopkaygaan ka soo gelayay. Maanta kaameradii wax ku dhacay ma garanayo, shaydaan baa dardaray. Laakiin bal insha Allah intii karaankaya bal waa tabletkan ku camal falayo. Maanta igu horeyso waan arkayaa maanta magacadii, awal magacda xitaa ma arki jirin. Dadka ay daawanayaan arkayaa, laakiin dadka ay daawanayana commentaire-ka waxa ma soo qori karaan baa la yidhi. De waxaa maahan waxa iga soo wacaysin haddaad wax ii soo heshin, sida labada inamood ee dibadda iga soo wacay, qof Canada, qofna iga soo wacay, maxaan ku dhahay, Yurubta. Ayaad messengerka iga soo wacaysin haddii aad wax rabtiin aad fahamtiin. Sujet-ga waa saan iigu sheego, waa sujet aad topic-ga xitaa meeshii lagu qorayaan garan waayo, topic-ga lagu qorayay. Waxaa weji saan igu soo sheegay aan hordhaca u sameeyeyba waxay ahayd, allahuma salli, waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, in xanuunka ku dhacay madaxweynaha Jabuuti ku dhacay. Kulli qofba uma rajeynayno xanuun, qofba uma rajeynayno xanuunkana, xanuunkiisa hala ma aha. Allaha caafiyaan leenahay isaga madiina maxaedba. Dhimashana qofba uma rajeynayno, laakiin xaaladdu aad iyo aad bay u murugsan tahay, xaaladdu aad iyo aad bay khatar u tahay. Oo waxaan maanta cajiladan ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta maxaafidka iyo inta mucaaradka iyo inta dhexda joogta iska arkaysa dhexda joogtaba, aan rabaa in si wanaagsan aan ula hadlo oo idhaahdo dalku badbaado u baahan yahay, dalku badbaado u baahan yahay. Waxyaalo badan baan taaban doonaa. Intaan kalena bal waxaan rabaa tablet kale baan hayaa, kanaan ku hayaa, mana ku kalaan hayaa, kaa kalaan iga soo gelin doonaa videodan ka dhiganayo, maxaa ahayd, support uga dhiganayo, videodan support ka dhiganayo soo gelin doonaa. Waad arki doontiin in video kastoon geliyana waa nii sheegi doonaa kole video wuxuu yahay iyo halkaad ka heli kartiin waa nii sheegi doonaa. Dee waa ka bal horta intaan ku dheeraan, waxaan jeclahay ummaddii reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta, inta dibadda joogta, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdina, sidii caadadahayd, waxaan Eebbaha raxmaanka raxiimka tawaabka aan baryayaa inuu hadallada hagaajiyo. Waa ima raba inaan gaf galo, inuu hadallada hagaajiyo, waayo dadna duulimaad kuma yihi, shaksina duulimaad kuma yihi. Wixii fikradayda unbaan sheegayaa, bal maskaxdaydaan tuujinayaa. Wax badan baa baryahan iga dhexqaylayay, in baaritaan badan baan ku jiray, inaas ka hadloon ma doonin. Saa daraaddeed baan bal Allah yow ii hadallada ii hagaaji oo ii adkee oo wixii gafayga ilaali. Kadibna waxaan baryayaa arraxmaanka arraxiimka atawaabka, waxaan baryaynaa haddana inuu intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna waxaan leenahay arraxmaanka raxiimka tawaabka rasaaqo adigaa naxariista laga helay, intii xanuunsanna caafi baan leenahay. Inta walaalaheena ku jirta gacanta baadilkana waxaan leeyahay Allah yow ka saar, ka saar. Maanta xagaadtuu dhulku kulub yahay, Allah yow u dhib yaray, Allah yow ka saar. Kolkaasaan nii sheega weji, waxaan igu celinaya haddana, waxaan leeyahay qof shaksi bil'aadana oon u rajaynayo xanuun ma jirto ilaa Ismaaciilna waxaan leeyahay Allah caafiyo. Laakiin arrintu aad iyo aad bay sahlo u tahay. Waxaad ogeydeen intii dambe oo dhanba, 10kii sane u dambaysayba, waxaad ka maqlayseen ummadda mucaaradka uu xanuustay, lug baa la gooyey, caloosha xanuunaysaa, kaanseer baa ku dhacay, in wadnaha xanuunaya, sidan baa haysa, wuu baktiyeyba kolley yidhi, uu dhinta la yidhi. Waxay oo dhan sahaalahayd. Maanta ta qabsatay waa tu madaxa, waa madaxa. Madaxaana muxuu yahood? Waa Alzheimer. Alzheimer weji, Allah u sahlo. Alzheimer wax sahalaa maaha, Alzheimer wax qof isku rajiyey maaha. Laakiin siinankii iyo wixii oo dhan kolkaan isku geeyey een eegay, waxay noqotay cudurka in Alzheimer tahay. Kaana waa nii geli doonaa. Cajaladii igu horreysay igu dhalisayna waxaan tahay iyo cajaladaha kale aan u hayo pref aan nii soo tusi doono ama ni odhan doono ininku waa daawan karaysiinoo ininkoo iska fadhiyo iska raaxaysanaya si fiican u daawano, meelahan eega nigalaad eegi doontiin. Kolkaa kow waxaan ka hadli doontaa, waxaan haddana ka hadli doonaa isbeddelka la sameeyey ee wax lagu diyaarinayo. Isbeddelka la sameeyey oo waa kow oo waxaan ogahay in ay qof diyaariyeen, waayo dad badan baa moodaya inay islaantu qabanayso ama gabadhu qabanayso. Labadaa midna ma qabanayaan. In qofkay diyaariyeen ayuu yahay, qofkaa cidduu yahana waa nii sheegi doonaa. In waxyaalo kale oo soo birbiraya iminkana waa nii hayaa, oo qofkaasi muuq soo baxayaba uu soo baxayo, shaarac uu soo baxayana waa nii hayaa. In waxaa kale oo nii geli doonaa in relationkii Jabuuti iyo Faransiisku xumaaday. Hadduu xumaadana shalay iyakunbaa ku hayay.
Maantana waxaad u malaysaa inay u xidheen, hadday shalay xidheen ganda velura xidheen ay ku salaaxayeen madaxiisay san samaysan cabursan ugu laasan. Maanta waxay leeyihiin waxay soo dalbadeen wax alla wixii France Afrique ka tirsanaa ee macaarad nin kastoo dictaatoro meesha ku raagaba ay lagu hawaleydi lahaayeen. Taana waa nii sheegi doonaa. Dhowr qodob baa jirta oo ay dadku aynan wax arkeen waxna arkin oo soo socota. Kolley barhkiin baa odhan doona waralyahaasoo waxaan sirtan halkeed ka keentay. Kolley sirta meela ka keenay nima sheegayo, waxna baaritaan bay ku timid. Waxaa kaloo jira in xidhiirkii Somaliland iyo Jabuutina xumaaday. Halkaana dhowr qodob baan la tusi doonaa, iyo waa waxa maanta u fursadda u furay, maxaanku idhahdaa, Doctor Daahir Axmed Faarax inuu Boorama tago. Waayo hadduu xidhiirku xidhiirkii hore ahaan lahaa, Boorama iska daa, loo yacadde iska daaye, hawada ma dulmari karaan, hawada ma dul karan. Maxaa maanta keenay? Dee waa xidhiirkaa xumaaday. Taana qodob baan lagu tusoo doonaa. Waa ta keentayna inaan warkaan warka helayay in la soo daynayo Aare Suleymaan. Waan ogaa Aare Suleymaan la soo daynayo, aadna waan ugu farxay yarkaa shoodhahaygaasi. Waxaa oo dhan baa keenay in xidhiirkii markuu xumaaday qasab ku noqotay. Waxa qudhaatay dowladda Somaliland dul iyo hoos, dul ilaa hoos. Waxa qofka qudhaatay, maxaanku idhaahdaa, in Ismaaciil iyo Khadra u sanqanaye indha naxariista ku tusay waxa Muuse Biixi bay ahayd. Muuse Biixina maanta waa laga batay. Waxyaalana tusi doonaa. Adnaa hadashay, waxay tiray halkaana waxbaa ku jiray in tagitaanka Daahir Axmed Faarax. In markaa talaga waxaan ii sheegi doonaa haddana in caafimaadka Ismaaciil wax sa'aalo maahine, waxaan leeyahay waa Allaha caafiye, waa Alzheimer baan. Alzheimerkana waxaan ku arkay wax kale maahine in markii dhaweyd uu tagay Ismaaciil Cumar Geelle tagay calimasaarkii, maxaanku idhaahdaa, Muqdisho ee Xasan Sheekh. Markuu Xasan Sheekh tagay, waxbaa ay taabtoon arkay, waxbaa wejigiisa ka arkay, weliba dhafoorka midig halkaasi waxbaan ka arkay dalool, dalool weyn oo la arkayaan ka arkay. Dadku may fiirsan baan u malayaa. Waan qaadan kari waayey daloolkii, waan joojiyey, picture baan ka qaaday, picturekii baan weyneeyey, haddana cajaladii baan ku soo celiyey, cajaladii baan dib u eegay, dib baan ugu fiirsay. Waa run, halkaasi waxaa ku jira dalool, ilaa intaana waa la jeexay, halkaana dalool baa. Marka anigu intanoo cishab waxaan isku hooliyey waxay ahayd, war biniaadanka, qof biniaadanka halkaa la dalooliyey maxay ka dhigan tahay? Marka waxyaalo badan baa hadda, maxaanku idhaahdaa, ii macneeyo cajaladda. Markaan dhiso haddana cajalad kalaa jirtoon rabo inaan iga daba xijisiiyo ama ininkoo madaxa kusii haysiin baan jeclay. Cajaladaas maxay tahay? Cajaladdaa waxay tahay, waxaa weeji waa cajaladii uu Xasan Sheekh ugu yimid Jabuuti, uu Ismaaciil calanka inuu saaro doonayay. Waxaanuu Ismaaciil samaynayo oo wuxuu maalin kasta samayn jiray. Haddana waxaad arkaysiin gacanta midig uga saar sidii boorso uga dhigay, ilaa Maxamuud Cali Yuusuf baa ku soo camid oo kiri war qoorta halkan ka mari. Markuu ka mariyana waxaan rabaa cajaladaan u fiirsatiin. Markuu ka qaado sidan qoorta san u mariyay Xasan Sheekh, qoortiisa la mariyana, indhihiisa wejigiisa arka. Adduunkan inuu joogo mooda, adduunka qof jooga. Marka waa saantoomyada lagu garto waxa yidhaahdo Alzheimer la yidhaahdo. Marka meesha ay ka taabato madaxana waa nii sheegi doonaa, waa qaybtaa weji waxay ka taabato. Waxaa yidhahdaa hippocamp baa yidhahdaa, hippocamp baa la yidhahdaa. Hippocampka waa meesha xasuusta iyo wax alla wuxuu qofku jiro oo dhan. Madaxa kolkuu Alzheimer qofu dhaco, dhowr nooc bay ka taabataa. Qof waxay ka taabataa indhahay kasoo gashaa oo indhaha naaqusma. Qof dhegahay kasoo taabataa, dhegihiisaa naaqusa. Qof urtaa ka taabataa, waxa ma oran karayo, cunto kasoo lasa ma oran karayo. Qof waxay ka taabataa, maxaan ku dhahdaa, in maqalka. Qof waxay ka taabataa xasuusta weyn bay ka taabataa. Qof waxay ka taabataa communicationkay ka taabataa, hadalka. Waxyaalaha oo badan baa jira oo nii geli doono. Markaan videoga waxaan jeclay inaad geysiin Xasan Sheekh doorasho calimasaarkiisii Xamar ka dhacay oo Ismaaciil joogay markuu khudbadaynayo. Kolka cajaladu way dheertay, waa nii dhib yareen, anu intii yara baan soo duubay. Waa kolkay saacaddu socoto 59 midhi. Kolkaas 59 midhi geysiin, halkaa eega baan kolkuu khudbadayn, halkaa eega, dalool kuu jira, joojiya, sawira, si fiican ugu fiirsa, dalool baa jira. Halkaana waxaa ku yaalla baa waxa la dhahaa hippocamp baa dhahaa, waa qaybtan xasuusta noo horeysa. Wax kastood maalin kasta samayn jirto caado ku ahay ayaa dhib kugu noqonaya. Waa taasaan le cajaladdan saanad. Talabaadna waxaan dib u geysto xasuusta markuu u gelinayay bahalka ku khaldamay. Wax haddana dib u geysay maalintuu xero kubadda joogay. Taana waxaa soo gelisay, waan ku mahad u celina, Raad baa soo, xisbiga Raad baa soo geliyey. Marka xero kubadda joogana meel alla meel joogo ma kala garanay. Marka dambe xitaa waa la caymadaya. Marka waxaan arkaynaa xitaa Xasan Kaamil Oo kale iyo ardayda ciyaartooygii kuubka qaaday, soo degdega, soo degdega, caymada kaale kale. Waad arkaysiin, waxaa o dhan waad arki doontiin. Cajaladaana waa cajalad muhiima. Jaagii warqadii jaagii loo dhiibay saka lagu rogay waa laga rogay. Intaa meesha la joogo qofkan waad arkaysay inuu meeshaba joogay. Kolka arrintu waa arrintu faasiil maaha. Cajalada kalena raba inaad eegtiin ood si fiican u eegtiin waxa weeye Ismaaciil markuu tagay Adiis, halkaa Abiy baa dul saaraya, maxaan ku idhahdaa, go' dul saaraya, maaskii xitaa xidhin karo, maaska inta buu ku joojiyey, neeftaa ku adag, waxba ma kala garanayo, meeluu joogo ma garanayo, adduunka ma joogo. Kolka waa symptômyada lagu garto Alzheimerka lagu garto. Allah ka caafiyaan leenahay. Laakiin hadda waxaan mudhahay phase adag buu socdaa. Waana loo sheegay, waana loo sheegay islaanta, waa loo sheegay islaantii inta u dhow way ogyihiin, way ogyihiin inay haddeetoro waxaan ku faafay. Iminka stage ku joogo kolley cilmi uma leeyahay, dhakhtar meeye, laakiin markaa baaritaan badan gale waxa weye waa stageyadii u dambeysay. Ka u dambeeya waxaa yidhi qofku markuu cad noqdo waxba u hayn, xitaa ma waxa ma liqi karaba, waxba ma xasuusanayo, waa jir yaalloon buu yahay, maqaar meesha yaalloon buu yahay, taas unbuu yahay. Taana Allaan ka baryanaayo. Waa tan iminka lala caymaday. Haddaba hadda waxaan nii sheegay haddana waxa weejiyey maalintii dhawada BBC da u yeedhay, Afrika u yeedhay. Ninka u yeedhay waxaa yidhi waa journalist, maxaan ku idhahdaa, Burkinabe weji. Journalistka Burkinabega wuxuu ka qaaday interviewga 45 minutes. Waxa anigay soo wacay oo si sir ay la sheekaystay dadkii, maxaa ku integraalka videogaasi interviewga daawaday. Markaan weydiiyena waxay dhahay wallahi Elias waana la garanay, ma rabin inaan sheegno, ma rabno inaan la ogaado, waan kuu hubaa. Qof kalaan waraystay ku jira ciyaalku waraystay, ciyaalku waraystay oon la hadloon halkana ka salaamayo leel courage, si fiican baad u hadasheen. Kii inankaana wuxuu yidhi, isaguna wuxuu yidhi waa 30 minute bahayd, laakiin waa la jarjaray. Markaa interviewga u imado, interviewga muhiim badan buu lahaa. Maanta dad badan baa isweydiinan Ismaaciil Cumar ku soo noqonaya mise kuma soo noqonayo. Marka anu maanta waxaan leeyahay bishu 28 tahay ay khamiis tahay 2022, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar haddaad awal maqi jirteen isagoo dhaarto ku soo noqdo, maanta haddeed kuma soo noqonayo. Maanta soo noqod dambe ma jiro. Runtii buu sheegayaa, waa inaad aamintiin. Waxaana wax kale maa, waxaana wax kale maane, waa caafimaad. Caafimaadkuna kala daran. Markuu madaxa kaaga dhaco ma qarin karayso, waxaana ma samayn karayso. Waxaan kaloo dhan waa sahalo. Aadamaha meesha ku jiriyo kuwaan la soconayo, kuwaan garan marayno, nin iyo xanuun yar buu iska leeyahay, nin baa macaan la nool baa jira, dee dawooyin buu qaataa. Meelaha Afrikada dhibaato jirta maan meelaha kala joogno dawadan baa iska qaadanaysaa, dawooyinkan baa iska qaadanaysaa, barbaa insulin iska qaataa, insulinkan ba isku mudaan, noloshoo caadiga iska wadaan. Hadday tahay dhiikar, hadday tahay waa caynka, hadday cudurro kale tahay waa caynka. Laakiin markay tahay madaxa maskaxda, ay maskaxda cudurku soo taabanayo oo soo dhibayo, markaa waa dhibaatadii leedahay. Waa taan leeyahay nacam, maxaan ku idhahdaa, in Allaha caafiyo. Qofba uma rajeyno, ha qaadinina inaan macaaradno nacayno. Waxaan cadowgeenna u khatarsa xitaa cudurrada caynka iyo cudur lamidaba uma rajaynayno. Allaha ka caafiyaan leenahay, hana dhaafo unbaan leenahay, dhimashana uma rajayno. Marka taa BBC da haddaba waxaan leeyahay dad baa kolley dad waxaa jira dad macaarad oo aqli badan oo karti badan baa jiro, laakiin ku khaldamo moodin Ismaaciil inuu soo noqonayo. Moojan iyaga waxay ka tahay waxa saa u yidhahdeen, laakiin hadduu yidhi no, no iyo no, ma soo noqonayo. Kelmadda wuxuu daba dhigay waana arkaysa cajalada markaa daawatid, waa arkaysa cajin la googooyo, arkaysa cajaladu 45 minutes baa baan leeyahay. No, no, no buu yidhi, cette fois-ci je passe buu yidhi, waan tegaya. Wuxuu ka dhigayaa bahasha qorigii laisku dhiibaya, qof baan u dhiibi buu leeyahay. Waana run, saasuu isagu wadaade, laakiin ma ka suurtoobay shicibka Jabuuti ma ogolaanaya taa shicibka u taalla. Ayuu soo wadaana waa nii sheegi doonaa, ayuu soo wadaa waa nii sheegi doonaa taas. Laakiin run buu ku sheegay. Markii aan anigu cajilo daawaday waxa iga yaabisay message buu dirayay. Muxuu af Soomaali ugu hadli waayey? Ma rabin af Soomaali ku hadlo, af Faransiis buu ku hadlayay. Maxaa ninkan deg deg loogu keenay Jabuuti oo ilaa imika uu joogaa laga yidhi ninka uu joogaa waa Burkina Faso buu u dhashay yarkaasi, malaha siège-koogu waa siège maisonga London baa malaya, ama haddii kale Paris bay noqon hadday Faransiis yihiin. Laakiin waxaa la yaabay isagoo og inuu Paris tagayo, muxuu Paris lagu tago u wareys loo wareysan waayo, ugu yeedhi waayo? Markaa su-aasha degdega oo muxuu degdeg u keenay Jabuuti, dee wuxuu degdeg u keenay waxa weeye mar alla markuu ka baxayay Jabuuti ka baxayay, qorshuhu wuxuu ahaa saani inuu dhakhtar u galo. Saani buu dhakhtar u galay. Hadduu dhakhtar galana, Faransiiskoo baryahan goloofkii gants de velours ka saaray oo doondoonaya, kolleyba qasab bay ku tahay inay raadin lahaayeen.
Markaan la tuuri lahaa inuu odaygii sakraad iyo cudurkiisa la sheegi lahaa. Waxaan haddana maanta nigu daray waxa weeye, dhowaan waxaad arki doontiin fuite-ka médicalkiisa, dossier médicalkiisa, see loo heli, see loo samayn, kama sii hordegayo, waad maqli doontiin. Marka taasaan leeyahay, markani uu karayay inuu yidhaahdo kolkaan Faransiiska tago, laakiin markuu iminka Faransiiskii tagay, dad waxay leeyihiin dhakhtar buu galay, dad waxay leeyihiin wuu ka baxay Faransiiskii oo meel kale, dal kale la geeyo uu ka aaminsan yahay. Wuxuu way dhici karaysaa, laakiin kulleyba waxaan ognahay inuu cudurka si xun ugu faafayo. Allahna caafiyo. Markuu qofku soo wado iyo waxaana waa nii warrami doonaa. Kolka taa waa arrintii journaalka. Arrintii Jeune Afrique waxaa weeji afar qof baa la wareystay. Afarkaa qof dad baan kala hadlay oon aad iyo aad halkan mahad ugu celinayaa, oo dad aad iyo aad u karti badan, dhalin aad iyo aad courageux ah. Waxa iga rabishay wax kale maahayna, waxaan war waxaan c'est une première kow. Horta Faransiisku hadlay, dadka Faransiisku masal dirahay cadibina, waxaad doonayseen ba cajalad aad ka dhexelaysiin, aniga ha rabishina, khalaas, kolkaas saasaa lagu daayay. Haddaba ani waxa ay taabatay waxaa weji, waan ogaaday inuu kusoo noqonin, waa hubaal, waan nileeyahay caawa, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, dalku badbaadu u baahan yahay. Markaan la hadlay waxaan ka yidhi, su-aal baan weydiin ku yidhi: war xulka afartiina qof sida u dhacday? Ummaddaa badan reer Jabuuti baa jirtay, seeni lii doortay? Ma service communication présidence-ka nila soo wacay? Ma journalista ni soo wacay? See wax u dhacday? Kow. Marka labaad, su-aalahaad weydiinayseen ma su-aalo présélectionné baa ahayd oon lii soo dhiibay? Si daacadu igu sheegayna wuxuu yidhi: kow, journalistkan qofay saaxiiba yihiin ayaa la soo xidhiidhay. Qofkii saaxiiba yihiin baa yidhi nin journaliste oo Burkinabe oon saaxiibanahay oo BBC Afrique ka shaqeeya ayaa Jabuuti imanaya oo madaxweynaheena wareysanaya, ma rabtaa? Dad baa la rabaa dhalin wax weydiisa si ummadda adduunka loo tuso inay cabudhaal jirin oo Ismaaciil Cumar wixii doon la weydiin karo. Image-ka la ciyaaraya waxaas waa image-ka kaluu tuuraya. Waxay ahayd: war anu waan daalay, waan xanuunsanahay, kuma soo noqonayo. Kow, qofkii bedelina waa diyaar, Faransiiso iyo ammaan siiya, Faransiiso ammaan siiya. Xitaa Al-Shabaab su-aasha laga weydiiyey, su-aal isla message ahayd, meesha dhib badan baa jirta. Hata kama hadla Shabaabkii dhawaanta Etoobiya soo gashay, kama taasaa jiida. Waxaa laga hadlaa Shabaabkii berigii iyo isaga u hanjabay uu dadkuu samaysay. Ninka dhan Al-Shabaab ka dambeeyay ahaaye waa Nuur Jimcaale. Nuur Jimcaale, odagan taajirka ee Egypt Telecom la siinayo, ee wax kastiba le, ee baan kale, ee isaga lacagta ku shuba, ee shalay ku jiray tedaliiska dadka most wanted American, America ay doodoonaysa ku jiro. Ismaaciil intuu ka saar warqadiisii dhowaana 45 faamigiisa oo complet, wallahi been nima sheegay, soortii warqadihii la siiyey oo reer Jabuuti laga dhigay. Ninkaas weeji, ninkaasaa ka dambeeya Al-Shabaab, ninkaasaa berigaa u samey. Su-aashaa weydiiye orka su-aasha jadiidkay jirtay ee barnaamijka jadiidku waxaa tii dhowaanta Al-Shabaabka Etoobiya soo gashay, taana waa sujet kalon ka hadli doono. Marka way iska caddahay baan kula message buu dirayey, messagekii kolkay dhacdaan kale se u dhacday nimada ka yidhi. Marka yarku caddaan buu igu sheegay, yar aad u maskax badan, waana yar aad u furfuran, waa yar waxba weligiina qarin. Wuxuu caddaaniga yidhi: Ilyaasoo, kow, qof aan saaxiib anaa ninka saaxiibiyin qofkaabaa igu xidhay. Haye, haddaba su-aashaad weydiisay su-aal aad culus bay ahayd, kolley kuumana jawaabin. Ha, wuxuu yidhi taan ku qora Facebooka inuu ka baxso ii jawaab waayo, su-aashay ma jawaabtaan doonayo. Wax runuu taabtay yarku, tribalism iyo favoritism iyo clientelism, wax badan buu ka hadlay. Aad baan u leeyahay bravo, waa yar courageux, fariida, dadka gargaara, ummad badan wax u taray, ilaa yarkii Liibiya ku xidhnaa, ilaa gabadhii Ilaahu naxariistay walaasheena lagu dilay Cali Sabiix ciidanku, wax fara badan buu qabtay. Waxaa leeyahay Allah ku garab galo, Allah ku garab galo. Ma rabo inaan magaca halka sheego weji, waayo kaama qaadan permission, inkastoo isla hadlayna shalay toole. In Allah ku garab galo alle, horuu soco, horuu soco. Yarkaa su-aasha weydiiye kama jawaabin, wuxuu su-aasha anigaas ka soo diyaarsaday, laakiin su-aasheedii kama jawaabin. Marka waxaa oo dhan message bay. Haddaba waxa weji in ma ku noqonaya? Kuma noqonayo. In haddaba walba waxaan isku dayay inaan horta videoga aan u jeedani tuso. Waxaan videogaan raba inaad ila aragtiin, videogaan raba inaad ila aragtiin waxaa weji, videogaan raba inaad ila aragtiin waa, maxaan ku idhaahdaa, waa videogii balukaadii anaan dib u diro, inaan dib u dhiso videoga inaad ila aragtiin rabo. Waa videoga aan leeyahay eega geysta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markii caleemasaarkiisa uu Ismaaciil tagay, uu podiumka fuulay, uu khudbadaynayo.
59 minute ka bilaaba, 59 minute ka bilaaba. Cajiladdu waxay socotaa malaha saacadii waxoogaa bay socotaa. Ee 59 minute ka bilaaba. 59ka markaad ka bilowdiin, waxaad indhihiina ku arkaysiin, aadna ugu fiirsaa, meel kale ha eegina, afkiisa ha eegina, dekoorka dibadda ha eegina, waxa ka dambe ha eegina. Waxaad eegtiin halkaa un eega, halkaa dalool weyn baa jira. Waa hippocampe la yidhahda, waa dalool weyn. Daloolkaasi waa dalool weyn. Halkaa hippocampe opération laga sameeyey. Haddaba qofku Alzheimerka ku dhaco dhowr siyaabood baa loo eegaa. Maxaan ku idhahdaa, kulli dhakhtarada iga yaqaana, dhalin badan waxaan leenahay maanta wax baratay oo khatariina jira. In waxaan leeyahay bariikaadiya waxaa weye, waxaan leeyahay maanta dhakhtaro badan baa helay, dad badan baa cilmi leh oo wax bartay oo okay. Waan ii geyn doonaa, balukaadiya bam tan maaha oo no. Okay, what the hell? Yar kaadiya. Sidee bal inaad videoga ila arkaysiin. Bal meeshaan eega, dhilewan eega. Marka kolleyba, allahuma salli ala Maxamed. Okay. Marka meesha hippocampe la yidhaahdo waa meesha aad arkaysiin ee calaamadaysan ee koonaha ku taalo. Waa hippocampe, sooma? Hippocampe la yidhahdaa. Waa dadku uu ku dhaco maxaa Alzheimerku. Dhowrka siyaabood ee loo eego waxay tahay, Allah naguma rido, qofna uma rajaynayne. Markuu qofka ku dhaco dhowr siyaabood baa loo eega. Waxa lagu scan baa la mariyaa. Magacii baa iloobay, saddex kelmadood oo scan oo ka horreeya jirta. Scan baa la yidhahdaa. Scanka haddii la mariyo, inta badan resultaaga scan ka soo baxa ma wanaagsana bay dadku yidhahda, dadka cilmiga leh. Markaan baaritaan badan sameeyey, marka labaadna waxay yidhaahdeen waxaa la sameeyaa dhuuxa moelka laga soo qaada laba halkaa moelka laga soo qaada. Laba siyaabood baa loo qaadaa dhuuxaan. Dhuuxa waxaa loo qaadaa in colonne vertébralka korkor laga soo jiidaa. Dhuuxaasaa loo baahan in la eego waqtiga, maxaan ku yidhaahdaa, cudurkani siduu u faafayo. Ta labaadna waxaa la sameeyaa bay yidhahdeen, halkan baa laga dalooliyaa oo waxaa dhuuxa laga soo qaadaa hippocampe baa yidhahdaa. Waad geli karaytiin hippocampe, cerveauga ku qoraa, Alzheimer ku qoraa, waa nii soo bixi wixii video doonaya. In badan bay jirto macnaa kaasaa dhuuxa laga soo qaadaa oo la eegaa. Waana waxa keentay inay halkaasi ay daloosho. Cajiladda u fiirsanari, waa caleemasaarkii Xasan Sheekh weji in oo Ismaaciil markuu khudbadayna taga. Halka durwaadka eega, halka durwaadka eega baa yidhi, halka durwaadka eega. Durwaadka markaad eegtiin, kolkaad durwaadka eegtiin, warkaysa daloolka iyo waxaa arkaysa weliba daloolka iyo ilaa dhegta jeex yar baa jira. Waa meeshii laga soo qaada. Allaha caafiya lan kulli qofba uma rajeyna xanuun iyo dhimasho. Marka taasay ku tusaysaa kolley waa loo sheegay Ismaaciil iyo dadka u dhow, waa loo sheegay in ay waxaan gebageba tahay. Waa waxa keenay haddaba Khadra Maxamuud Xayd, waa xaasku Ismaaciil qabo, in ay, maxaanku yidhaahdaa, ay si degdega ay uga qaado, maxaanku yidhaahdaa, ninkii président du Conseil constitutionnelka ahaa, ninkii sanadkii hore iyo sanadkii mandaagii ka horreysay u valideyey Ismaaciil. Ninkaana waxaa la yidhahdaa Cabdi Ibraahim Cabsiye la yidhahdaa. Magaciisa runtu waa Xaamud Xuseen. Wuxuu ahaa ministre d'éducation buu ahaa, président du Conseil constitutionnelna wuu ahaa. Microgu muxun yahay? Dad badan baa inuu fiican yahay. Oyaya kuusan, dad badan baa la hadlay oo way fiican yahay yidhi. Ma garanayda adigu inuu kuu xumaaday.
Bal dad inamo, laba inamood baa ila soo hadlo, midna dibadda igala soo hadlo, Yurubta igala, midna Kanada igala soo hadlo, yidhi codku aad buu u fiican yahay. Marka lama qorqori kara imika, adoo aba qoraysaaba. Marka bal dib u eeg bahalkaaga, yaa hore saasay ka tiri, dib u eeg. Waan jecelay inaan ku maqlo oon haddana waxaan diidanahay inaan ka baxaan diidanay. Bal dib u eeg mikrogaaga, Faaraxoo, dib u eeg mikrogaaga, waayo inama aan waraystay waxay yidhaahdeen si fiican buu socdaa, si fiican buu socdaa bay yidhahdeen. Marka ninkaas Cabdi Ibraahim Cabsiiye wuxuu ahaa nin beesha Ciise ka dhashay oo reerka Wardiiq ka dhashay buu ahaa, reerka Wadiiqa buu ahaa. Qofkay soo wacin maanta topic uu dheer yahay haddana waa okay. Baliyarkaadii walaalahayo. Waa okay buu ku leeyahay. Inan baa ila soo hadlay, bahalkaaga hagaaji kuusa, adigu bahalkaaga hagaaji. Ajalona soo qabteen saasaa tiri, dee waad saxsantaan ku laakiin dee maanta waa lagaa bato. Maxaa ku dhahaa, dadka intiisii badday waxay idhahdeen wuu socdaa, ku soco bay leeyihiin. Markaa dee raallahu kuusan, bal dib u eeg adiga, dib u eeg codkaaga oo eeg, dib u eeg. Anu waxaan malaa codku inuu fiican yahay malay. Marka taa aan leeyahay waxa weeji in markii loo sheegay ee la yidhi xaaladdu aad bay u cakiran tahay, madame la première dame ou madame la dernière ama la dernière dame selon les gens, ninba halkuu ka arko, marwada Ismaaciil Cumar Geelweji waa marwo caruurnoo haysa oo ictiraaf wax nagu leh oo wax aflagaado aan ka geysanna ma jirto. Anigu isaga waxba ma dhiiban baa idhahdaa, cajalada badan arkaysiin, weligay ma jiro, kuma meermeeraysto. Islaanta waa islaan aayadaya, waa islaan hooye aweeji oo caruur haysa. Ee kolleyba dee arrimihii gacanta ku qabato cajilo badan baan ka sheegay intay iminka dadku sheegeena beryi horaan qoran, beri horaan sameeyey, 10 sano horteed baa macneeyey reasonka ay ula wareegtay awoodda say gacanta ugu qabatay waan sheegay. Marka islaantii iyo gabadheedii yareyd waxay ku tashadeen inay ninkaa ka qaadaan, ay nin kale u dhiibaan. Ninkay u dhiibeenna waxaa idhahdaa Xirsi baa la idhaahdaa. Waa nin in badan nin reer Jabuuti aweji oo duriyadda reer Sheekh ka dhashay, oon isagana si fiican u garanay, isagii xaaskiisa Caashaba oon halka soo salaamayo, waayo airportkeeda ka ahayd directrice, maxaan ku idhaahdaa, secrétaire de direction bay ahayd, directeurka airportka, secrétaire in badan oo ahayd. Walaalkay Saacid baa la yidhahdaa, inuu nool yahay ma garan, hadduu nool yahay Alla cilmiga hor dheereeyo, iyadii hadday noosha Alla cilmiga hor dheereeyo. Daan si fiican u garanay, Xirsina si fiican u garanayaa, waayo maxkamaddu in badan kasoo shaqey weli ministre de la justice. Ninkii baa loo dhiibay, waa ninka waa beesha reer Saaqweji. Talabaadna reer Saaq, beesha duriyadda un maahan, waxay ugu dhiibtaa waxay yidhi inay aad iyo aad ugu kalsoon tahay. Hadda maxaa Xaamud looga qaado ninkan ay ugu dhiibtay? Hadda waxaad ogaatiin constitutionka in la bedelay, oo awal haddii uu Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti haysta, xooga ku haysta, dulanka ku haysta, hadduu aan capacité à gouverner noqdo, caafimaad darra uu shaqadii wadi waayo, ama haddii uu dhinto, waxaa automatiquement bedelaya muddo yaroo gaaban oo bilan u malaya haddaan khaldamayn président de la Cour suprême bay ahayd. Président de la Cour suprême awal waxay inaaba bay ahayd, iminka waa laga bedelo. Yarkii Suudaaniga ah, Sheekh, maxaa Sheekh baa ka muxuu ahaa, waad mahadsantahay Faarax oo teenku, aad baad mahadsan. In Sheekh baa ka yarkii ciyaar kartikaada ah, ninkii garan baa gara, Cabdiraxmaan Sheekh baa ka in isagaa bedelay. Kolka waa laga wala bedelay, waxaa laga soo qaaday, waayo qofkii la doonayay hadduu noqon waayo looma baahno. Halkii waa laga soo wiciyey, waxaa laga dhigay inuu président de la Cour constitutionnelle-ka, ninka dastuurka madaxweynaha, bahasha dastuurka, conseil constitutionnelka ayaa normal bedelaya bil bishan election ugu yeelaya. Haddaba hadduu Xaamud joogi lahaa, Xaamud islaantu ma connexion fiican ma jiro. In ma nin waa nin wuxuu iska ahaysan sida kale doosiilo Ismaaciil ku shaqaysto. Hadduu ku shaqaysan laba goor, laba goor, maxaan ku dhaha, ma shaabadeeyeen oo ummadda indhaha uma qabto, ma yidhahdo wuu guulaysta, ma yidhahdo isagaa seexay, isagaa baalideeyey. Cinquième mandat iyo quatrième mandat kaa kii kore wuxuu oday kale Makarios buu ahaa. Waad garanaysiin de, wanaag kuma sheegayo madii saasuu fiican, laakiin waxaa leeyahay umu haddii uu isagu hayn lahaa marka ay fuidkan soo baxdo iyo sheekadan soo baxdo inuu caafimaadka Ismaaciil khatar yahay, isaga waxaan u maleeyaa inuu de malaha markaa dhiklaha istaaban lahaa, odhan lahaa nin wax wanaajina iska dhigay, haddii dhulki waa gabagabay, election ku dhawaaq.
Waana tay Khadar diidan tahay. Waxay og tahay iyo waxay rabta maahan, yarkanaa u sameynaya, Xirsi baa u sameynaya. Xirsi ay isku xidhan yihiin, Xirsi oo aada uga dambeeya. Waa la raison pour laquelle ay uga dhigtay Xirsi. Iminka ninkaa Xirsi ee dureedda Sheekh Isaa ka dhashay oo nin garan inaan garanayahay oo maxkamadda in bad ka soo shaqeeyey, oo halkan isagii xaaskiisaba Caasho, gabadhii Malgaash, reer Malgaash ahaydee aan reerkao dhan kasoo salaamay, isagana waan salaamaya, baske gabadh halkan aad qaaligu oo dumaashadaa jirta ayuu qoran yahay, walaalkeed qoran yahay oo odaygaa soo koriyey. Waa nin reer Jabuutiya dee, waa nin reer Jabuutiya, waa nin wax bartay. Reasonkay ugu dhintay dad badan way jiraan, taa waxa wey aad bay u aaminsan tahay. Waxay ka tiraahdo unbuu samaynayaa, waxay ka tiraahdo unbuu samaynayaa. Intuu Xirsahaayana haddii kulley baryahan waxaan leeyahay maanta laga bilaabo le 28 ilaa ma garan waqtigay socon, laakiin dalku wuxuu ku jiraa khatar buu ku jiraa. Wax alla wixii dhici ma garanayo, qof baa dhiman lama liyi, calumaqay mayi ma garanayo, qofna uma rajeen dhimasho, laakiin caafimaadka maskaxda ee Alzheimerkoo sii xumaanaya, dawana lahayn, wax loo qaban kara jirin, oo kolba meelo kolba cerveauga qaybo sii taataabanaya. Markuu haddii taabta qaybta hore fronga qaabto, fronga taabtee biniaadamku ka dhaqdhaqaaqo, socduu ka fikiro, waa khalaas. Hadday kusoo dhawaato waa la arkaya. Waa la raison pour laquelle haddii aad u fiirsato BBC da 15 minutes buu soo gelay, 15 minute buu soo gelay, 45 minute bay ahayd. 45-ka minute haddii dadka loo saari lahaa, dad badan baa quusan lahaa. Dad meeshaa ka agdhow oo tagana waxay yidhaahdeen, haddii uu shicibka Jabuutoon u haysanna bay yidhaahdeen, dad kulkul oo ficil payde brave, dad khataroo qaraar qaato waxba qarin iyo waan yaabnay, iyo dadkiioo forora iyo waxaa naga yaabiyo qaadan kari una yidhahdeen, dadkan fororey cabsoonaya kuwan aan ugu tagnay guriga madaxtooyaduna ku yar ilaa kuwiinba saasoo qarqaraya naxsiin liyo talo maxaa dhic, ma albaabkan lagu soo garaaci, maalirogi waxan bal waa yaab, wax yaaba yaaba. Marka taasaan leeyahay Cabdi Ibraahim Cabsi Maxamed waa laga qaaday, Xirsi baa loo dhiibay. Reasonkuna waa ka baryahan dambena waxaad u fiirsateen waxa weji waxaa jira ciidanku wuxuu ku jiraa, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ku jiraa maximum alert buu ku jiraa. Waxa kale hadda raba inaan nidaawisiyo, baske ma raba inaan cajaladaas dhex wado. Cajaladu aad bay u baday, cajaladu hadday bataan sa waqtigaas sii dheeraan, aniguna anigaa sii habaataqay kulley intay tahay ma garanay, saacado badan ina qaata ma rabo. Waxaa yaaba RTD-ga tago waxaad ku hadasheen cajalad baa jirta yarka Guuleed. Guuleeda waa kuma? Guuleed waxa weji waa directeur de la douane. Waxaad arkaysaa cajalad video uu fadhiyo, ministerkiibaa garab fadhiya, maxaan ku dhahdaa, Cusmaan Beeq, ministre budget baa garab fadhiya. RTD ministre budgetga wejigiisa lama tusayo, garabkiisa intaa unbaa la arkayaa. Waa yarkaa Guuleed ee duwaanka haysta ayaa wax alla wixii ciidan dalka joogay oo odaygii Weyrax ee tabcaanka ilaa gaar republikaankii gaasdagoolihii, kii kale maariinka, kii kale maxaan ku idhaha booliiska, kii kale maxaan ku idhahdaa gaaldhakoodka, wixii oo dhan fadhiyana dhegaysanayeen. Waa directeur de douane ayaa wax u macnaynayey oo moraalka u dhisay ciidankii oo la waxaa baan nii qabanaynaa, waad mahadsantihiin intaan nala shaqaysiin. Dee duwaanka waxaa la shaqeeya waa booliis iyo malaha jendaar haddii oo badato adhana ma garaba dadkan kale. Waxaan gaardakoodkii waxaan wixii maxaa ku dhaha gaar republikaankii balaayadii waxaan keenkeenay oo wax la yaabo iga yaabiyey. Marka haddaad cajalad dhegeysa, cajalad dhowr midaba socotaa geeya, Guuleedkaa yar baa hadlaya, waa directeur de douane. Guuleed muxuu la hadlayaa? Ciidankii dalkoo dhan buu la hadlayaa, ilaa Zakariya wuxoo dhan baad arkaysa si fiican inagu dhegeyso ark. Hal su'aal la isweydiiya: maxaa isku keenay ninkan directeur de douanka inuu hor fadhiisto, u qudbadeeyo, uu moraalka u dhiso ciidankii dareeska sida ayuu yahay weji? Dad badan baa garanaya. Haddaba Guuleed waxaa weji ninka quraatay Ismaaciil u dhow qabiil ahaan. Markay reegeella lasoo dhaafo, reegeelle marka lasoo dhaafo, waa qofka quraatay u dhow qabiil ahaan. Message baa la diraya halkan, message. Isagana adeerkii wa'ayo waa nin la yidhahdo Sharmaarke oo voiriga haysto, howlo kala ah badan ay ku qabtaan, howlo fara badan baa la qabtaa. Maaha gidaafad gorodud maaha, xitaa dadka la khaarijiya saliil aasaa jirta, dadka esdeertu disho waxaan samayso. Ninkaa Sharmaarka la yidhahdo ku raagay meesha waa ninaa si fiican u garan, nin dheer weji waa Sharmaarke. Sharmaarke iyo Guuleedba adeeruya markaan leeyahay maaha, kama hadlayo waa Maasan maya, waa Bafurlabe maya, waa Hiraab maya, adeer rumuuyaho Sharmaarke walaalkiibaa dhalay Guuleed, labaduna waa directeero. Marka meesaajo badan baa la dirayaa. Messageka maan kaabtayna wallahi waan ka xumahay. Ummadda reer Jabuuti maanta dalku khatar buu ku jiraa. Waa nin nigu celinay maanta waa 28-kii bisha Juillet 2022. Idhegaysta, haddaad maqli jirteen, maxaan ku idhaahdaa, in macaaradku kolba waxuun bay saadin jireen. War waxaa saadina ma jirto, war waxaa saadina ma jirto. Arrintu critique bay ku jirtaa, macaaridii maxaafid iyo qofka dhexda jooga isku arkayo. Dalkaa haddaad jecesha, dalkaagii khatar ba ku jira. Waa inaad wax samaysa. Haddaad samayn weydidna, war bal u ducee haddaad karti lahayn waxba samayn karin. Maanta waa khatar buu ku jiraa, beenima sheega, khatar buu ku jira. Waad arkaysiin cajaladda Xasan Sheekh oo Ismaaciil Cumar u gelinaya, arka. Waxaad daaweyteen cajaladdu Ismaaciil irta joogo xero kubadda, arka, waad fahmaysiin. Waxaad daaweyteen cajaladdu Ismaaciil Etoobiya tagay, uu abisasabayuu garabka haayuu go'a dul saaray. Waxa oo dhan waxay ka dhigantahay madaxii Ismaaciil ma dhowo, Alzheimerkii baa ta. Alzheimerna waa cudur aanan wanaagsanayn oon qofba u rajaynayn, laakiin waa la arkayaa saantoomyadii, waa la arkayaa waxay tahay. Markaa dalka badbaadiyo baan leeyahay, dalka ha la badbaadiyo, dadka ha loo kaco. Intaana waxba qaban karinay, inninkuna ducada badiya. Haddii dalku khatar buu ku jiraa, dalku khatar buu ku jiraa. Waanaa nii sheegeen yidhi haddaba ayaa la soo wadaa, intaan ayaa la soo wadaa nii gelin. Bal hortaba dhowr shay baan nii sheegay. Relationka entre, maxaan ku yidhaahdaa, entre Somaliland iyo Jabuuti. Relationka entre Somaliland iyo Jabuuti waa xumaaday. Waxyaalo badan baa jira. Waxaan arkaynaa jirta, waxaan arkayna, waxyaalaan arkayna xitaa caafimaadka Ismaaciil waa waxa la yidhaahdo, af Faransiis lagu yidhahdo, af Ingiriis lagu yidhahdo iceberg. Iceberg waxa weji waa barafkan buurta ee dhex yaalla badda dhex yaalla. Inta la arkay waa inta weyn, 90%, 95% waa inta qarsoon hoos ugu jirta. Inta la arkay waa dusha. Waxaana arkayna ka xisaabtamayna, diagnostic ka samayno ama aan ka faalloonayno, ku ciyaarayno, waa iceberg, waa inteera dusha, 5%. Cajaladdanuu joogo, maxaan ku dhaha, Xasan Sheekh la joogo, caleemasaarkii Xasan Sheekh joogo, cajaladan kaluu calanka u saarayo Ismaaciil u saarayo, xadhig u saarayo, maxaa idhahdaa, daraapooga uu kari leeyahay ood arkaysa inuu yaaban yahay. Cajaladan uu xero kubadda joogo, adduun meeluu joogo garanayn, cajaladanuu abiil la joogo, waxaa dhawaa saantoomyadana tusaya inay wax jiraan, inay wax khaldaansan yihiin, inay wax khatar dal ku jiro, inay dhibaata jirto. Marka dalka Jabuutaan le ummadda kolkaasaan ku Somaliland han tagno. Somaliland iyo Jabuuti hadda waa laisku xumaaday. Xumaanta weliba waxaan leeyahay, beennima sheegaya, anigoo source fiable haaya, ilaa iminka waxaa la kari laayahay Muuse Biixi keligii, shaksigaa keligii madaxweynaha ayaa weli ilaa maanta baan leeyahay, ilaa maanta nila hadlayo, weli naxariis iyo rajo ka qaba Ismaaciil iyo Khadra. Ilaa maanta, ilaa maanta isaguma qabo. Wax alla wixii kale xisaa dowladdiisa ku jiray, wax alla wixii kale, maxaan idhaahdaa, macaaradka, raggii commerçant-yada, maalqabeennada, raggii culuumada, raggii odayada Somaliland, intubay ka qanceen. Waxayna aad uga sii qanceen markay islaantii soo saartay secrétaire d'État Amerikaga Judy Fraser, waxba maxay Fraser, naagtii madoobeyd ee u saabsanayd oo ahayd, maxay ahayd, wakiilka u ahayd Afrikada uga ahayd Maraykanka, markay tiri Somaliland waan ogol lahay, waxaana ogolayn Jabuuti iyo Uganda, ayaa laga wada diray. Haddaba waxa ay leeyahay fuwaayada keenay waa maanta waxa keenay inuu ninkii dokteerkeeni walaalkeena horaan kasoo salaamayo iyo gabadhii habartay Boorama joogaan la yidhi, igu salaam reer Booran, abtiyaashan igu salaam kale, in weligii muu tegi kareen haddii uu xidhiidhkaa xumaan. Weligii Daahir ma tagi kareen, mahna diyaaradda xitaa kuma dul mareen oo lama ogolaadeen. Wixii baa xumaaday. Daahir Riyaalaa kasii horreeyey, Daaf wuu ka daba tagay, uu tagay, Daafna wuu tagay. Waxa keenay waxa waa xidhiidhka xumaaday. Xidhiidhkaa xumaaday waa xidhiidhka keenay inuu maanta shoodhahaygii yaraa een saaxiibka ahayn een xidhiiri jirnay ee Aara Suleymaan la soo daayo. Aara Suleymaan wuxuu doonay Muuse Biixi inuu ka dhaadhici Jabuuti, laakiin waa loo digo. Waxaa dhihi ummadii reer Somaliland oo dhan weli macaaradka indhaxun ku ayuu lahaa, haddii aad ka dhiibtid halkaa ninka wadaniga ee labada dhalasho haysta, balaayaa meesha ka dhici bay balaayo, balaayo ayaa ka dhici. Marka balaayaa ka dhici bay lahaayeen. Wallahi wuu qaatay, isna wuu gartay. Tii cajala tii islaantu ay samaysay baa keentay dhafoor taabasho inuu Aaraniska soo daayo. Daahir Axmed Faarax oo ninka guddoomiyaha ururka Emerdeega, docteerkaasna uu maanta Boorama tago, howluu wadaa. Daahir Axmed Faarax iyo Teixba waxa kiciye waxa weeye waa sheekadan bay kooxdii asxaabtood waxoogaa dhegta ugu qabteen. Maxay intee in leeg ma garanayo. Intaan anigu war helay way heleen, iyaguna way heleen baan malay. Ninba war baa loo soo sheegay, isku ogyihiin in waxbaa jiroo dhaqaajiyey, dhaqdhaqaaq yar baa jira.
Waxyaalo badan baa jira ee Alla waxaan leeyahay dalka noo badbaadi, ummadda noo badbaadi, dhib badan bay soo mareen. Laakiin kolley maanta waxaan leenahay wax badan baa isbedeli doona. Maanta laga bilaabo le 28 février ilaa waqtiga noqon ma garan, Allah yaclam. Cilmiga qaybka Alla unbaa garan. Wixii kale soo socma, laakiin waxaa jirta bini'aadanka maxaa tirahdeen dadkan saadaasha hawada sheega, elemaayo isku dardaraan, elemaayada isku dardaraan hawada iyo kulaylka iyo dabaysha iyo nuyaashka isku geegeeya iyo waxyaalo kaloo cilmi lahayn garanayaan. Markay waxaa isku keenaan bay yidhaahdeen roob baa di'i doona. Roobka wuxuu noqon karaa roob, maxaan ku idhahda, meygaan noqon karaa, ku dabayl iyo baraflo wata, sidaabuu noqon doonaa, halkaabuu ka di'i doonaa, meeshuu ka da'ayo dhibaata ka dhici doonta. Kolkaa dadku yidhahdiin maaha war maxaad nagu saadaysaa maaha, aniguna nima sahadina inay Jabuuti baaba'do oo Ismaaciil Cumar baa baktiy, Ismaaciil baa sakaraad oo dhimanaya, ma hadli kara iyo waxa ma samayn nimalihii waxa le eega un bas isku geegeeyo eega baa yidhi. Cajaladuu markuu joogay, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya joogo caleemisaarka dhafoorka eega daloolka baadha ipokaan baa idhahdaan. Cajaladii kaluu calanka u saaray garan lahaa, markuu calanka laga qaaday maxuusu ka qaado u geliyay ninkiina, mar markuu soo jeesta eega wejigiisa, markuu xero kubada joogtan eega waxa male wixii maa isku geegano kule wallahi khatar baa lagu jiraa. Weli intaa waxaa idhi waa iceberg, waa top iceberg, waa barafka badda ku jira inta sare, inteera sare maan ka hadlayna, wax kale maaha. Weli intaan garanayn baa jirtay dhibtay ku qabaan waa reerka nacam, xaaskiisana caruurtiisa Allah u sahlan lahay, kulli dhib bay ku qabaan. Qofkan ay haystaan madaxweyne leeyihiin, ay og yihiin xaaladiisa, og yihiin inay xaaladii maalmo maanta sii dhaadhacday, hadhow noqon doonto ilmo yaroo waxba kala garan oo afka wax lagu gurayo. Allah ha gargaaraan leeyahay. Marka taasaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, taana waa tii aan xiriirka Somaliland oo Somaliland waxaa nagu daran waxaa weeye haddana ninka raba inuu ogaado inuu xiriirku xumaaday. Somaliland waxaa jira shaksi haweena oo taafa oo caan ku ah oo aad looga dambeeyo oo Jabuutina joogaysay oo iyada loo xil saaray aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, in Somaliland aqoonsado. Gabadha islaanta waxaa idhahdaa Dr. Edna. Dr. Edna maalintii dhaweyd ee muxuu dabaaldega calanka Jabuuti waxay joogtay, waxay ka qayb gashay dabaaldegii bay ka qayb gashay. Dabaaldegii ay ka qayb gashay khudbad bay ka jeesay. Khudbadda dib u dhegeysta, khudbaddaa dib u dhegeysta. Khudbaddaa markaad dhegaysatiin waad yaabaysiin, maalin beenima sheegay. Waxay ka soo hadashay dadkii u soo halgamay, dadkii u soo halgamay ka hadashay, dadkii u soo dhintay ka hadashay. Kolkaa nin kastoo hadlayba intay qofka magaciisa sheegin, ninba qof buu kula caymaday. Mar baa ma Xasan Guleed iyo ma diiniba ma sidanba ma caynkanba ma candhoola, ilaa u naxariista ma cayn waa run dad soo halgamay weji. Laakiin waxay ka dhawaashay Maxamuud Xarbi Faara. Maxamuud Xarbi Faarana wax looga bartay maaha inay dowladda Jabuuti sheegto ama dad Somaliland oo ku xiran dowladda Jabuuti, weligeed lama sheegin Maxamuud Xarbi. Meesaajku wuu caddaa, waadna taataabatay, annaguna ku taataabanayna. Taasi waxa iyo waxyaalo badan baa jira. Yaarasula la soo daayay yarkaa shoodhaga halka salaamayo. Haddii uu maanta Ismaaciil iyo kelmaddaa naagta ka soo baxday, maxaan ku dhahaa, Maraykanka ee shtagay Jabuuti waxaa diidan Uganda, hadday waxaa jiri lahaydeen Aare Suleyman maanta wuxuu joogi lahaa Jabuuti. Laakiin haddana isagana waxaan rabaa inaa meesaajka nu gudbisin yarkaa shoodhahayga. Kulli hadduu yaro nasto waan wici doonaa oo sidii caadiga ula hadlay ula hadli doonaa. Waxaan kale aarow shoodhahaygiyo waan ku jecelahay, is horta is ilaali. Waxa dadkan aan ognahay ee ku raadinaya waa dad doqma ah, waa dad doqma ah, waa dad caloxumaha. Waru way guuldaraysteen, xaqiibaa badiyey oo baadilkii ka badiyey, laakiin waa laguu maqan yahay. Maantoon kula hadlayo lacagtii lagu soo qaadayay dadkii qadaraaska la siinayey iyo sidii laguu soo qaadayay Jabuuti lagu keenayay waa la dhigay. Dad baale waa lagu dili, meel lagu dilista faa'iido maray. Dilidda dilista dhimashadaada adi lagu dilayo dowladdan Ismaaciilaan ogahay danuma maxay dan ugu hayn? Ismaaciil waa taa cashir bay rabtaa, cashir inay ummadda u sheegto. Waa nin kastoo qayliyoona annaka wax naga yidhaahdaba, nin kastoo qayliyo annaka wax naga yidhaahdaba waan qabanaayo, gosh hoosteedaan keennaayo, silic baan ku banaa. Sidaa doctorkeeni biloodka qaaliga ee biloodka qaran ee wihii, maxaan ku dhahdaa, ninkii doctorka Lieutenant Fuad, Lieutenant Fuad Yusuf Cali, Allaha cilmigaaga ha dheeraye.
Ninkaasoo kale ayaa rabnaa soo qaadana. Waxaan kaloo haddana qalbiga ku hayaa oon soo qaadanaa se shoodhahaygii yaraa ina Cabdiwahaab Cali Cudun, Barkhad Cabdiwahaab Cali Cudun, shoodhahayga ayaa soo jecelahay, horaan ka soo salaamayo le Allahna xafido. Sida ay kale rabaan inay keenaan, ay keenaan, laakiin inay dilaan dantooda ma. Hadda maanta laga bilaabaa habeenkii markaa socotay Silaali, waxaad raacaysa Silaali in gaadhi lagu rido oo lagu sooxiyo oo halkaa ilooyi cadda lagala baxo. Lacagtii waa lasii diyaariyey, hoos dadka jooga waa iska sumaysan yihiin. Jabuutina aad bay ugu farxay. Somalilandna markaa muxuuna bixi, anigu waan sii daayey, maxkamadiiba amarkeega qaatay, waa la fasaxay. Rufyaan baan qabsanay. Rufyaan waxaa la dhahdaa waa appeal, appeal baan qabsanay ee anigu waan sii daawleyay. Laakiin dad budcadaa qaatay, dadka budcadka waan dabageli doonaa, waan ogaan doonaa goorma ogaana mar xabsiga la dhigay. Marka waxaa leeyahay shoodhahayga yaroo isilaali, shoodhahayga yaroo isilaali, Ilaahayna ha ku gargaaro habeenkii.